Waayahay, casharkeennii baan ku jirnaa ahayd sideed wax u baran lahayd una fahmi lahayd casharada jaamacadda. Waxaanu maanta gelaynaa waxa loo yaqaano getting the mood. Waxaan casharkeenna hore kusoo qaadanay laba shay inay asal u yihiin qofka habka wax u baranayo. Marka hore inuu ka fekero xaalkiisa ama uu ku sugan yahay moodkiisa iyo meesha iyo waqtiga iyo sida uu wax u baranayo. Marka moodkii laftirkiisii saad ku ogaan lahayd ayaan doonaynaa inaan isla qaadano maanta. Moodka waxaad ku ogaan kartaa markaad laba shay aad xoogga saarto. Kow, inaad og tahay meesha aad waxa aad dib ugu dhiganaysid shaqada qabanaysid. Moodku inta badan qofka xaalkiisa inta badan waxaad ka garanaysaa asaga oo ku oranaya hawshaan hadhow baan qabanayaa, dib buu u dhiganayaa. Waa procrastinationku, waa dib u dhigashada. Sababaha aad dib ugu dhiganaysidna ma taqaanid. Halkan waxa ka muuqda waa aragtaa wiilkaa waxa buug iskor saaran casharadii sugaya, siduu busy u yahana waad aragtaa. Oo xaaladiisa halkaas ayay busy ku tahay. Marka intan suu leeyahay u lahaa waan akhrinayaa, berri baan akhrinayaa, hadhow baan akhrinayaa, oo dib ugu dhiganayay ayay isfuulfuushay. Waxa uu waqtigiisii gelinayana ma fahamsano oo maanta waxaa la haystaa adiga attentionkaagii iyo focuskaagii yaa dad ka ganacsanaya. Waxaan rabaa inaad ogaatid maanta waxa ugu qaalisan ee maanta qof leeyahay waa waqtigiisa. Waqtigaagiina dad aad u badan oo aad u aqoon fiican markii la yidhaahdo xagga danawiga yaa waxay u labisteen ama u samaysteen shirkado waaweyn sida adiga ay attentionkaaga lacag uga samayn lahaayeen, adiga siday focuska kaaga lumin lahaayeen. Intaas oo barnaamij oo adiga attentionkaagii iyo focuskaagii luminaya yaa kugu hareeraysan oo mid walba daaqad adigu aad ka furatay, laakiin markaad furanaysay dareenkaas ma aadan qabinin, laakiin waxaad lahayd aad social connect samaysatid. Waxaa ka mid ah dhammaan waxa maanta na haysta ee social mediaha ah. Runtii markii si wanaagsan looga faa'iidaysto waa wax fiican, laakiin maanta siday noo saameeyeen aad iyo aad ayay u gaartay xididada waxqabadkeenna oo dhan bay rujiyeen. Li'annahu maanta attentionkaaga laga ganacsanaya. Markaad furato Facebook, WhatsApp, Instagram, TikTok iyo everything, waxa kaloo dhanba sheeg sheega. Markaa 10-ka social media aad furato oo mid walba message kaaga soo dhacayo, maxaad baran kartaa? Intaasoo daaqadood baa adduunka kaaga furan, mid walbana way kula hadlaysaa, attentionkaaga ka ganacsanaysaa. Inaad fiiriso click tirahday rabtaa, inaad daawatay rabtaa, adaa lacag lagaa samaynaya. Therefore attentionka wax ku baran lahayd yaa la haystaa. Moodkaagii mar kasta waa kacsan yahay, ama jacayl buu busy ku yahay, ama waxaad necebtaha daawanaysaa, ama waxaa weeye attention kalaa kugu furanoo challenge kalaa kaa haysta baraha bulshada. Sidaa darteed attentionku aad uu muhiim u yahay inaad fahamsan tahay. Maana maanta meesha ugu daran ee waqtiga annagii oo dhan la qaday weye haddaan nahay Soomaali. Therefore markaad ogaatid waxa hawlaha dib ugu dhiganayso oo dhan inay tahay social media iyo wax la mida, waad guulaysatay. Laakiin intaadan ogeyn meesha waxaa ku socdaan, waqtigaagu meesha ku socda haddaadan ogeyn, waa lost, xaaladaaduna ma degayso. Li'annahu naftu mar walba waxay rabtaa wax raaxo, mashquulin, iska faakahaysi. Laakiin adiga haddaad dan leedahay, target leedahay, yoolal kuu qoran yihiin, attentionkaaga iyo focuskaaga keliya waxay ku filan tahay inaad mobile off tiraahdo. Wax weynba ma aha, mobilka soo qabo, off iska dheh, 3 saacadood, 2 saacadood keliya ka maqnow, wax akhriso, moodkaaga si usoo xaadiro, focuskiina aad u heshid. Waaba intaa keliya inta daaqadahaas kugu furan yihiin, laakiin waqtigaagu meel ku socdo ma garan doontid.